Tan iyo shilkii naxdinta laaya xalay ka dhacay magaalada Sheekh, islamarkaana ay ku dhinteen qaar ka tirsan haldoorka Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada caanka ku ah yuutubarada, waxaa baraha bulshada la isla dhex maraya warar sheegaya inay gebi ahaanba fanka ka baxday fanaanada Najma Nashaad Ciise. Najma Nashaad oo ka mid ahay fanaaniinta aadka lagu jeceliyay magaalada Hargeysa, islamarkaana ka mid a fanaaniinta caanka ah. Najma markii shilku dhacay kadib barteeda ay ku leedahay Facebooka qoraal soo dhigtay ayaa sheegtay gebi ahaanba inay ka baxday fanka, iyadoo ka codsatay ummadda islaamkuna inay cafiyaan, islamarkaana aynay jirin cid iyadoo ay caloosha wax ugu hayso. Waxaana ay sheegtay sababaha ku kalifay inay fanka uga baxday ay tahay inay aada uga naxday geeridii ku timi Allah u naxariistay Mustafa Saleebaan oo ka mid ahaa mulkiilayaasha barta YouTube-ka loo yaqaano Waqal Studio, iyo Liibaan Daahir oo ka mid ah howlwadaanadii YouTube-ka Waqal, kuwaasoo ahaa laba wiil oo dhalinyaro ah oo aada ay isugu dhowaayeen Najme, islamarkaana wada shaqayn dheer ay ka dhexaysay. Mustafa waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada heesaha iyo sidoo kale muuqaalada qurxoon ka duuba fanaaniinta Hargeysa oo isna aada loo jeclaa, waxayna ku geeriyoodeen shil baabuur xilli ay ka soo socdeen magaalada Burco kuna soo jeedeen Hargeysa. Shilkaas ayaa waxay ku saarnaayeen afar qof, laba ka mid oo ay ahaayeen Mustafe iyo Liibaan Daahir ayaa ku geeriyooday, halka labadii kalena ay dhaawacmeen, islamarkaana deg deg loo geeyey cisbitaalka Sheekh. Waxayna wararku sheegayaan inuu gubtay gaadhiga ay saarnaayeen.